Meeshana uu kusii joogo, dadkiina uu u tuso maaragtay qabiil. Marka hadda naagihii shalay lahaa Muusow ciidanka fasax ee midiyaha ariga iyo geela lagu qala watay ayaa maantana dhar kale inta loo soo geliya, waxaa loo soo geliyey sheeko kaloo waxaa loo soo dhibay oo daruuf ah. Lacag baa lasoo siiyey daruuftaas inay sheegaan, ay waxaa sheegaan, lacag bay kusoo qaateen, ma fahanteen? Marka anigu waxaasoo dhan qayaali baan u arkaa. Maxaa la yidhaahdaa, saanaa dhacday iyo Dhulbahantaa nabad rabay iyo waxaanoo dhan iyo qayaaligan, aniga waxaan u arkaa maaragtay filin.
Muud ka galdhe gabadha, muud ka galdhe ninkan, muud ka galdhe, codkeeda lama maqlaye.
Balmuud gala dhul bootaanay, waa ku salaamay.
Sug, marka qofka u hagaagay muud galaysaa, ku soco.
Gacan war Boosaasow, muud gal in adeer.
Ah, raalli ahaada.
Marka kolley waxaan u arkaa, maxaa la yidhaahdaa, asxaabta meesha ku jirto, aniga waxaan u arkaa qayaali maaragtay, asagoo uu rabo inuu yidhahdo wadanka dagaal buu ku jiraa, dadka anagii baa la haystaa, ee shalay maaragtay dhibkaanaa nagu dhacay, dee dad dagaal ku jiro oo dhib ku dhacay doorasho ma qaban karo. Qayaaligaa dee inuu maaragtay dadka ku qaboojiyo, in habra yar inta lasoo aruuriyo lacag la siiyo, la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, intaan filinka annaga wadano oo wax isku xirxiranayno, fiilooyin isku xirxirayno, adinkana dadka tusiya iyo miidiyaha inuu dhib jiro oo wadankii waa laga baahan yahay, Muuse saanuuna yeelay kanba. Dadka wariyaha mikrofonka wata ee saxaafadda ka hadlaayo feeraha ka tumaye, maxaa la dhahaa, buudka kula tumanayay, mayaa habre shacab oo banaanka soo istaagoo Muuse caynaya ama aflagaadaynaya ay nabad oga joogi lahaayeen? Ma kula tahay adiga? Waa filin lala ogyahay. Uu yidhi dadka tusiya, ta hoos lacag laga siiye, layidhi dadka tusiya, annagana fiilooyinka annagaan xirxiranayna. Anigu ma belief garaysani waxaa halka dhinaca horta laga soo sheegaya inay waxbaba ka jiraan oo maaragtay dadku before shalay iyo maanta ay u kala dhigayaan, laakiin aniga ilama aha before iyo after ilama aha. Waxay ila tahay filin ay meesha ninka meesha ka jire Muuse Juudaan uu wax ka ogyahay, uu yidhi filinkaa u shida, fiilooyinka annagaan xirxiranaynaa ilaa intaynala gaarto. Welina waa ciil qabe ninkaas, weli cirkuu fiirinayaa, weli waa ciil qabe, weli wax buu soo wadaa. Aniga taasaan aaminsanahay. Taa haddaan kasoo tago, maxaa la yidhaahdaa, xagga brobagandada Muqdishona waa aragteen sida loo shidaayo. Dadka brobaganday shidayaan ooy leeyihiin la rabaa in la isku dhufto Qaatuma iyo maaragtay Puntland la isku dhufto, la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Deni baa wuxuu la heshiiyey Etoobiya, maxaa la Deni baa wuxuu yidhi ciidankii baan maxay ahayde fasaxayaa, oo anaguma Etoobiyan ciidan ka haysanay mase Etoobiya ciidan naga haysatay? Hadda caawo dhan baa qolalka dhan waxaa looga sheekeynaya dadka qolalka uga sheekeynayeen, maxaa la yidhaahdaa, ciidan baa maaragtay la qaaday. Markaas dad kule Qaatumaan sheeganaynaa, Harti baan sheeganaynaa, halka kasoo jeeda waxay kuleeyihiin, maxaa la dhahaa, iska dhegaysanayo oo waxay rabaan sheegayo. Marka waxaan anigu oran lahaa qayaaliga horta iyo jamballada waa wax iska caadi ahoo dee dadka maangaabka ah aqoontooda yar tahay, waxaan aan fahansanayn baa la yidhi xag iyo xaggaba ha laga wado. Marka filinkii calaashaan Deni nacayb, calaashaan Puntland nacayb ayaa waxaa loo leeyahay ciidankii Laascaanood ku xirnaa ayaa Deni fasaxayaa, oo Deni shalay rag baa ka dhintay.
U malaynaya saki ma qolal badan baa looga sheekeynayay.
Haa, tuu qol baan ku arkay, ma fahantay? Marka tuu qol baan ku arkay iyadoo looga sheekeynayo. Waxaan bamalayn kii MB baa saddex ku ahaa.
Sax, waa badan yahay marka qorkaaye.
Marka maneenadaas waa la waday maanta dhan, maneenadaas maanta dhan way socotay. Ani waa dhegaysanayay, shaqaan ku jiray, maxaa la dhahaa, maana soo qabsan oo jaanis aan kusoo qabsada maana.
Waxaa ka socda ha.
Laakiin shaqadaas maa waa la wadaa, waxa socota weeyaan. Marka maxaa laga rabaa dadkan? Waxaa laga rabaa hal dhinac in looga soo joosto oo la yiraahdo dee ninay doon ku cirtaa la yidhi, maxaa la yidhi, ninay biyo la tageen xumbo cuskay. Xasan Sheekh hadda wuxuu taagan yahay ninay biyo la tageen xumbo cuskay bay yeela tahay, waayo shalay intuu Xarar Dheero u cararoo yidhi, maxaa la dhahaa, waxbaan tuuto gashtay buu nimankii wuxuu ku yidhi ilmada reyaal intaa meelahaan soo is istaagayo oon xagga iyo xajka isku soo sawirayo, waxba meel dagaalna ha qaadina, dadkana ha taabanina, ilaa meesha ilmaadaradiis iyo walaalihiis baa ku jiro. Marka dumaashiyaalkii baa ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuud dumaashigii baa ku jiro, nimanka afduubka walaalkiis baa ku jiro, seedigiis baa ku jiro.
Waxa dhan meesha dhan familkiisaa ka buuxo, ilmihiina asagaa u biilaya. Marka annagu noo sheekaynayo uu leeyahay Xardheeraan dagaal u aaday, intuu tuuta gashtay nimankii ula soo heshiinayo lahaa iga sii daaya bahasha, igu sii kicinina, carrada nabad ha sii ahaatay intaan soo noqonayo, markaan soo noqdana shaqadiina qabsada. Marka taas horta waa taas. Nin Al-Shabaab iska xoreyn waayey wuxuu xoreynaya ma jirto kaas, ama xaj ha aado ama xaafadiisa dhex seexdo. Taa horta qayaaligaa iska dhiileyd iska dhaha. Dadka waxay qiimo ku yeelanayaan oo shar aad u sameynaysiin in magaciisa la wadwado. No, in magaciisa la wadwado maaha. Waa kala baxnay, waa kala baxnay, that's it. Yaan aniga maneenada aad wadiinoo hebelowsaana la yiri iyo maxaa la dhahaa iyo dastuur. War wax dastuur lama jiraan. Dastuurkii nin baa jeebka ku ritay, that's over. Ninkaas mar buu madaxweyne federaal oo waxay dhahaa oo maxaa la dhahaa maqaar saar ahaa, that is over. Annaga dowladaha annaga iyo halkaas iyo dadka annaga shacabka halkaas ha ahaado focuskeenna iyo maxaa la dhahaa visionkeenna halkaas ha ahaado. Dadka ka sheekaynaya waxaas waa dad qaldan, waa dad weli xasuusan Xamar. Haw mana caado qaatahan Xamar naga fadhido, halkooda ha joogaan, bariiskooda ha iska cunaan, markuu waqtigu ku dhamaado ayagaa soo bixi doonaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa qayaaliga inta la iska daayo, jambalkan dadka loo kala tuurayo la iska daayo. Ilma adeerayaal, indhihiina ha shidnaadaan. Qofkii laba indhood qabay laba kale ha ku darsado. Goboladiina iyo steedyadiina iyo dadkiina saa u dhisan lahaydeen. Maxaa la yidhaahdaa, ha laga shaqeeyo. Waana mahadsantihiin, waa soo dhigay.
Waa run. May qofkay ka heli karaan jambalka u tuuraan, laakiin wallahi anigaa jambal layga helin. Ilaahayba wuxuu iga dhigay mid meel dheer wax ka aragtay. Waxaa u dhiibanaa hadda maxaa la Xasan Cali.
Anaa Le
Xasan Cali ha Xasan.
Haa, waa idin salaama dhammaantiin.
Waa kaa qab.
Geeljira, Sakiye, kulligiin waa idin salaama, saa u dhantiin. Ni horta maasha Allah, horta Sakiyo waa aad bay u garasho dheerdha, meel fog bay wax ka fiirisay. Haddeer waxay isoo xasuusisaa ayaantii hadda inagu aan guulaysanaynay, gabarh innaga iyo hartiya oyday, waa xasuusataan qofta la yidhaahdo Fahiimo Quuje, may garad, oo xanaaqday oo tiri meeshan waxa weeye hadda bariis iyo looma soo doonan, naga taga haddiina wax noo qabanay, sidii dad jabay oo kale maarag arrin ah bay soo dhigtay. Waana ogeedo dee maalintii oyday, maalintii ku xigtay wixii dhacay waa ogeedeen. Marka horta garasho fiican baad leedahay oo hadda Isaaqana wuxuu naf iyo maal iyo ciidan lahaa, anigu dee meel bay isugu geeyeen oo hadda nimankaanu intii hadda ay jabeen dhan walaala waa isdiyaarinayeen, ciidankoodii waa diyaarsadeen, isagoo intuu doono ah bay meel isugu geysteen. Waxaan waa balag dadka loo dhigayo, anigusaan aaminsanahay oo been waxba ka jirin. Waxa weeye duulaa inay soo yihiin laba Cali isma weydiinayso. Ninkan Muuse iyo Isaaqba waxay qaadan laayihiin waa laydinka adkaaday, waa laydin laayay. Ilaan shalaybu wuxuu la taagnaa waxa weeye dharbaaxan awowayaashan kala daali jirna, moogtaa? Sidaadana waxa weeye reerkan guuldarro dee dagaalna maba ay gelinba. Yaa walaal.
Waa run, arrintaasi adduunka dhan la yaabay.
Haa, ma u qaadanayo.
Madaxweyne dhan oo saa dhahayo shame.
Marka ma u qaadanayo, macnaha waxa weeye mana ay qaadanayaan. Sideeda waa laydinka adkaaday, mana samrayaan. Dagaal labaad inay ridaan oo kaa labaad ku jabaan maahane, sideeda horta ma tegayaan oo Ilaahay ogya, qofka caqlina dee waa ogya. Jambalkaanuna ayagu waxay aaminsan yihiin Fahimo Quujo maalintii kas bay ka ahayd, ayada jambal kama ahayn, dhab bay ka ahayd in nimankaan lasoo afjaray rabtay. Waxa weeye waa Ilaahay baa isku beegay uun, laakiin ayagu dee islaantii hadda afka weyneyd oo Faaduma ahayd oo hadli jidhay, habartii tifiyada ka hadli jidhay, dee arrinka waxay u dhigaysaa khiyaamo, macnaha hartigu soo jilay oo macnaha baleen lasoo dhigay bay horta u arkaysay. Marka hadalkaas Sakiya hadda tiri waa ku raacsana anigu. Reerkan waxa weeye inay ciilqabayaal yihiin oo xanaaqsan yihiin oo khiyaamo iyo si walba dadkan kusii jeedinayaan ay samaynayaan, waa hubaa.
Kaas beri anaa iska leh iga aan
Waxa weeye haddana yaa bow.
Because adiga xagaaga waa ka qabtaa. Maxamed wixii ka soo xira.
Waraadha muud noo galdhay, sukaas baan u gashay, muud gal wariyaa.
Fawsiya, waa ku salaamay. Salaamu calaykum.
Waa kaa qaado walaal. Wiilku muxuu yihi?
Mid baan xoogay de maana aqaanaa, qofka qof la joogu la sheekaysanayay. Marka niyo waxaan kuu sheegayaa
Qof la joogo ka sheekaynaya iska daa.
Haa, marka niyo horta dee jambalkan hadda ee la turtuurayana dee waa maangaab. Dadkan waxa weye dad walaalaa weeye. Danina hadda SSC kama soo horjeedo, inuu cid kale u dhabarjabayana lagama yaabo. Dhulbahante ma jeerteenna amna anigu ma arag, mana nabcin wallaahi. Dhulbahante qof ma jeerteeno hadda caloosha wax ugu hayo Dhulbahantana amna maba aragba anigu. Wax maangaaba oo meelaha ka qaylinayo oo dee asagu aan ujeedkiisu fogeyn waa laga yaabaa. Waxa weeyaan waxaan aaminsan hadda Gaalkacayaan joogaa, Gaalkacyo iyo Laascaan isku mid bay yihiin.
Isku si baan ugu dhibanayaa, naftii dhiigga waa ugu shubayaa. Waxa weeye ninka Dhulbaanto oo Laascaanood joogana anigu inuusan iga lahayn baan aaminsana. Qof kastoo Daaroodana dhul Daarood waa wada leeyihiin. Oo waxa weeye hadduu hadda guulaysto, hadda danigaas hadda ordayo oo dowladda sanka ku dhegayo oo waxa weeye jagaynayo oo waxa uu difaacayo wax ma jirteen keliya inay yihiin anugu ma arkay. Waxaanu aaminsanahay masiirkii iyo taladii Daarood inay tahay baan anugu arkaa.
Laakiin ku darso, Cid ku darso, Cid ku darso, dadka markay nation yihiin, dad badan yihiin aan nahay.
Yaa walaal. Mayde anagu laandheeraan banahayba fiirday anaaba kuleba.
Hal iyo saddex iyo labo madaxa ka buko way leenahay mogta.
Maya, saddexba maahan ba aniga boqolaal kun baaba laga helayaa, because innaga waxaan nahay dad aad u tiro badan baano Ilaahay badiyey oo waxa weeye fiirday oo dowlada dee wabakaada hadda waa Harti keliya. War muudgal kuma maqli mayne, aan dhamaysanay.
Waxay u waxay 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 la jiraan u shaqeynayaan mataqaana hadaa weydiis.
Dee dhamayso way waxaad la qaylino la kabkabeeday.
Dee noo kaadi waaye inaad eraan dhamaysan caawo dhama dadka dhegeysanayne muudgal.
Hase caadi Waxay caadi u hadalo muurgal ha noqdana nacnaa lanama dhalin, caadi u hadalo hadalka dhamayso.
In adeer gal hadda maye, waa la is ixtiraamaya in adeere.
Wiilkuu kaa horeeyay dee.
Subxaan Allah.
Dama yuu nacanaana waxay muurgal ma ilmo yar dhalay baan nahay, si caadi loola hadlo.
Hadalkayga haye walaal walaal raalli ahow walaalle.
Maya, anaaba inuu hadlayay ayo.
Walaal raalli ahow, marka ma kaaga baxa walaalle waaye.
May, wuu hadla garyaqaan.
Marka anigu waxaan ka hadlayaa macnaha waxaan ka hadlayaa yaan loo joojin dadkan waxa weeye daasadaha garaacayo oo qurunka iyo nacaybka iyo xiqdiga iyo dad isaga abuuran baa jira in adeer. Waxaana keenaysa anigu dee qof qof neceb ma jira iyo reer reer nacabe, horta laan dheeranimada iyo tira badnaanta iyo waxaasaa keenaya. Marka waxa weye dad badan oo laynoo adeegsanayo dhexdeena in laysku dhufto oo jambalo laysku tuurana waa jiraan. Marka hadda habeenkii maalintii dhowt markii Dani soo tuuray hadda go'aanka waa ogeed in adeer Gedo walaahi Beled Xaa waan daawanaya gabdho Daarooda halkaa waxa weye ka dabaaldegaya. Marka kolley aniga dareenkaygu dadkaasuu la mid yahay hadda Beled Xaawo joogo oo kaleeto inaan noqono oo isku xirnaano. Marka waana idinku dheereeyey, laakiin waxaan leeyahay
Dumar dhahayana way nagu way ku jiraan oo hartiga dhex boodaya dhahay ku dhahayaan "Majeerteenow, waxaan rabaa inaa idin baro dadkii Puntland magaca Daarood." Hadda waa ila fahmaysaa dumarka beer saarno magaca Daarood inaad daysaan, inaadan idinka maqal magaca Harti iyo magaca Daarood, ha magaca bedel.
Maya, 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 idinka Daaroodka
Kuwaana waa labada dhinac waa haynaa wax waa.
Maya, adiga war baa idiin sheegayaa. Idinka Daaroodka, idinka binjiga noo fadhiya waxa weeye daasadaha naga daba qaadanina. Annaga iyo Hawiye isu kaaya daay, annagoo Majeerteena annagaa meel uga soo harayna. Waana idinka baxo, idin salaamaya.
May, kuwa idinka la idin hayaaye because anigu waan ogahayba dee maamul gaamburey unbaa qaqaban karaa.
Hal mid aan ku darsado. Soo waa baxayaa, hal mid aan ku sii darsado.
Ku darso walaal, waa kaaga
Kudar kudar.
Niyo ha faniyahow, arrimuhu horta waa dhowr weji bay leeyihiin.
baxay.
Wax waa iska siyaasado, wax la kala macaashiyo normala, laakiin aniga maskaxdaha aan ku qoslo waxaa ka mid ah ay weliba nimanka aynu shaynaa isticmaalaan Majeerteena idinku hawshan ka baxda, iyagu waa Isaaq. Caqliyadooduma waxay tusaysaa Harti iyo Daarood iyo kulligooda halkaa fadhiya baa Dhulbahanti qula la dagaalamasa, laydin daawanaya. Waxaas idinkoo Isaaqoo wada socda waxaase iska soo dhaadhiciya. Wallaahi iska badaa inaan hadal iyo siyaasad iyo meelaha ciyaala isku baacsaday annagoo suug isla dhacano. Haddii laydin arko idinka suuga idinka unbaa laydinku wada jeedaya. Horta taa qabsada, haba gudmulaca ku wareegin. Waan arkaya maalmahan oo dhan isleefleef Majeerteen iyo Dhulbahante, Majeerteen iyo Isaaq waa la dhex galay, dad isnacab maaha, waa dad isku
Ha ha
Codkaaga lama maqlayo, horta codkaaga soo saar.
wanaagsan.
Ya.
Haa, madaa dhiga beer.
Codkiisu waa difficult, lama maqlayo, very rare way.
Wada ogna.
Waaya.
Kor u soo qaad qariiqana qofka waa la jiifa xaafadda.
Haa. Maya, waa caadi wallahi, waa anaa moodaya inaa xarigay.
Ah, arag waa la soconaa sheekada ah anagu reer.
Haa, maalmahan oo dhan waxaan arkayaa isleefleef. Haa, Khaatuma labadeennaba waynagu cad huu Khaatuma waayo yay tahay Khaatumo jin miya? Khaatumo dee waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo. Dadkii isla dhashay baa leh caqliyadda isbartay walaalaha ka dhigtay. Habar Awasha ka timi Xarshin iyo Habar Jeclada Caynaba degan ee kala kaxaynaysa Garow iyo Laascaanood isu jira 100 kilomitir. Xaggey ka shaqaysaa waxaas? Iidoora marka waxaa ku katsoomina, xoolaha isdhigina, ha isceebaynina, ceebtiina banaanka ha keenina. Ma garata? Yo muhiimaddu waxay tahay war siyaasadaha waa lagu kala duwanaan karaa, wax waa la qaybsan karaa, aragtida qofba dhan wuu ka arki karaa, laakiin cadowga Harti iyo Kadaarood mid baa loo wadayahay, nin walibana wuu yaqaanaa. Arrintaana beri hore waxaa dhameeyey Garab Jaamac oo wuxuu yidhi waxay qabiiliya annagaa mas'uulka ah. Maanta haddii wax naloo ka baahdo annagoo Dhulbahantaa oo Harti nooga baahdo, waxba ka weydiin mayno Firdhiye iyo Khaatimatoon, annaga qalinka ku duugana wax qabiila, laakiin wuxuu siyaasad.